Horyaalka Ingiriiska oo la aasaasay 30 sano ka hor ayaa waxa uu kor u qaaday xiisaha iyo xamaasadda uu wato, waxaana uu hadda ka mid yahay horyaalada ugu wanaagsan dunida. Arrintan ayaa looga mahadcelinayaa naadiyada heerka kooxaha oo ay muujiyeen tartan adag. Tan iyo markii horyaalkan uu bilaabmay sanadkii 1992-kii, Premier League-ga waxa uu marag u ahaa rikooro aan fududayn oo la jebiyo, lagana yaabo in sanado badan ay taagnaadaan. Waxaa ka mid ah rikooradaasi Erling Haaland, ciyaartooyga waddanka Norway. Waxa uu dhaliyey goolasha saddexleyda ah sideed kulan oo uu ciyaaray kaliya horyaalka Premier League-ga. Ciyaartooyga da-da yar ayaa jabiyey rikoorkii hore u yaalay ciyaartooyga England Michael Owen oo saftay 48 kulan. Dhanka Arsenalna guuldarro ma dhadhamin 49 kulan oo xiriir ah, waana guuldarro la-aantii ugu dheereed ee taariikhda horyaalka Ingiriiska koox ay samayso. Dhanka goolhayihii hore ee kooxda Tottenham Brad Friedel waxa uu haystaa rikoor ah isagoo ciyaaray 310 kulan oo xiriir ah sideed xilli ciyaareed oo Premier League-ga. Haddaba naga hooya 21 rikoor oo ka dhacay horyaalka Premier League-ga tan iyo markii uu bilowday sanadkii 1992-kii. Aan ku bilowno dhinaca rikoorada. Erling Haaland, ciyaartooyga Norway, xilli ciyaareedkii 2022-kii wuxuu noqday duufaantii la jeclaa ee kooxda City. Wuxuu dhaliyey goolasha saddexleyda ee hat-trick-ga la yidhaahdo sideed kulan oo uu ciyaaray xilligaasi. Goolashan ayaa waxay ka kala dhasheen kooxaha Crystal Palace, Nottingham Forest iyo Manchester United. Rikoorka kale ee horyaalka Ingiriiska ka dhacay wuxuu ahaa ciyaartooyga Darwin Nunez oo u dhashay dalka Uruguay. Xil ciyaareedkan, gaar ahaan bishii Janaayo ee sanadka 2024, ayaa kooxdiisa Redska waxa uu u dhaliyey goolal badan kulan 4-1 ay kaga badisay Chelsea gurigooda. Kooxda ayaa kulankan waxa ay markaasi dhalin lahayd goolal badan, laakiin kubad sameeyaha xagga weerarka uga ciyaara xulka qaranka Uruguay ayaa laba jeer birta ku garaacay goolal. Arsenal ayaa iyana waxaa laga bilaabo May 2003-dii ilaa iyo Oktoobar 24-keedii sanadkii 2004-tii waxa ay ciyaartay 49 kulan oo xiriir ah oo aan laga badin, waana rikoor Gunners-ka ay ka haysato horyaalka PL-ka. Rikoorka afraad ee horyaalka Ingiriiska ka dhacay waxaa ka mid ah goolhayaha Mareykanka ee Bernardo Vedel ayaa waxa uu saftay 310 kulan. Vedel wuxuu qaatay sideed xilli ciyaareed oo buuxa isagoo ka tirsanaa kooxaha Blackburn Rovers, Aston Villa iyo Tottenham Hotspur si uu u gaaro tiradan kulan oo xiriir ah. Intii u dhexaysay waxay dhaceen Agost 14-keedii 2004-tii ilaa Sebtembar 29-keedii 2012-kii. Rikoorka kale ee dhacay horyaalka Ingiriiska waa Derby County, naadiga la yidhaahdo waxay heleen dhibcihii ugu yaraa hal xilli ciyaareed, waxaana ay ahaayeen 11 dhibcood. Xilli ciyaareedkaasi wuxuu ahaa 2007 2008. Kooxdan ayaa noqotay kooxda ugu dhibcaha yar horyaalka Ingiriiska. Xagga guuldarada, Sunderland waxaa loo xariiqay xagga guuldarada oo waxay noqotay kooxda guuldaradii ugu badnayd oo xiriir ah la kulanta. 20 guuldaro ayaa lagu habsiiyey laga bilaabo 2003-dii ilaa 2005-tii. Rikoorka kale ee horyaalka Ingiriiska ka dhacay waa goolhayihii Ingiriiska John Brada. Wuxuu ciyaartooygan ahaa kii ugu da-da weynaa ee ilaa hadda safta horyaalka Ingiriiska. Kulankii ugu dambeeyey Manchester City ayuu la ciyaaray oo la ballansanayd Queens Park Rangers. Ciyaaryahanka ayaa waxaa ciyaartan ay dhacday bishii May 14-keedii sanadkii 1995-kii. Wuxuu u ciyaaray ciyaartooygan 48 sano 162 maalmood. Rikoorka sagaalaad, Irishman Shane Long ayaa noqday ciyaartooyga dhaliyey goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee horyaalka Ingiriiska ka dhasha. 7 ilbiriqsi gudaheed ayuu gool ku cabay naadiga Southampton Wolves, ciyaartan oo dhacday Abriil 23-deedii 2019-kii. Rikoorka 10aad ee horyaalka Ingiriiska ka dhacay, Manchester United waxay ku guuleysatay horyaalka xilli ciyaareedkii 1996-dii ilaa 1997-dii.
Waxa ay ku guuleysatay dhibcihii ugu yaraa taariikhda tartanka horyaalka Ingiriiska, waxaana ay ahaayeen 75 dhibcood. 11aad rikoorka la sameeyey, Chelsea ama Blueska ayaa diiwaan gelisay kulamadii ugu badnaa ee guuldarro la-aan iyagoo ku ciyaaray gurigooda Stamford Bridge tan iyo markii tartanka uu furmay sanadkii 1992-kii. Wax guuldarro ah lama kulmin 86 kulan oo ay ciyaareen laga bilaabo Maaj 20-keedii 2004-tii ilaa Oktoobar 5-teedii 2008-dii. Rikoorada kale ee ka dhacay horyaalka Ingiriiska waxaa ka mid ah Wimbledon naadiga la yidhaahdo iyo Everton kulan ka tirsanaa oo dhacay Janaayo 26-deedii 1993-kii ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dadkii ugu badnaa ee soo xaadira taariikhda Premier League-ga. Tiradoodu waxay gaaraysay dadkaasi 3039 taageere. Rikoorka ugu dambeeya ee horyaalka Ingiriiska laga diiwaangeliyey tan iyo markii uu bilaabmay waa Sadio Mane oo u dhashay dalka Senegal. Wuxuu dhaliyey goolasha hat-trick-ga ama saddexleyda, waxaana ay ahaayeen goolashii ugu dhaqsiyaha badnaa. Waxay ku dhasheen goolashan 2 daqiiqo iyo 56 ilbiriqsi gudahood. Ciyaartooyga reer Senegal ayaa awooday inuu saddex gool u dhaliyo kooxdiisa Southampton kulan ay la ciyaareen Aston Villa bishii May 16-keedii sanadkii 2015-kii. Rikooradaas ayaa laga diiwaangeliyey horyaalka Ingiriiska tan iyo markii uu bilaabmay sanadkii 1992-kii.